Asalaamu calaykum, waan salaameynaa dhammaantiin Tayo family. Maanta xiisaddeena waxay ku saabsan tahay falanqeynta suuqa ee isbuuclaha aan ku sameyno, oo aan ku sameyno waxa la yihahdo saddex lacagood: USD CAD, GJ, Euro AUD, oo overall aan iska siin jiray historygooda iyo waxa ay sameyn karayaan ee laga fili karayo. Maanta waxaan idin wadaa in ardada Tayo ay qof walba ilaa iyo toddoba qof ay kala qayb qaadan doonto, qof walbana uu setupkiisa oo halkan idinkula share garan doono. Saddexdan lacagood keliya kuma ekaan doontaan. Haddii ay jiraan arday kale oo lacago kale ku trade gareeya, waxa ay insha Allah ka daawan doonaan setupka Tayo, ardada Tayo ay soo jeedin doonto insha Allah. Aniga ayaa ku hormari doona saddexda lacagood, kadibna ayaga ayaan usii gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay bahda Tayo Academy, subscribe channelka ku taageero insha Allah. Sidoo kale kusoo bir channelka weyn si aad waxa la yihahdo trade idea iyo informationada Tayo aad waxa la yihahdo si dhow ula socotid. Okay, setupkan dabcan waxa la yidhaahdo kii wuxuu ahaa weekii hore saan filayo, USD CAD, right? Kii weekii hore ayuu ahaa. Lacagtan waxay ahayd waxa la yihahdo inay zonekan gaarto. Analyska marka la sameynayo analyska, daa'iman waxaa lagu sameeyaa every New York session ama London session oo aad shaqaysanaysa, analyskaagu waa inuu noqdo joogto. Marka waxaan rajeynayay in impulsigan uu qaato, laakiin impulsigan markii lagu howlgareeyo halkan lagu hayay in waxa la yidhaahdo la jebin doono, in la jebin doono gidaarkan kale ee cusub, suuquna uu sameyn doono reverse. Waxaas iska cad bay ahayd. Markaa si uu direction saxan u yeesho waktiga marka NFP baa jirtay isbuucan. Marka si uu waxa la yidhaahdo direction toosan u helo NFP iyo lacagta CAD oo awooddeeda aad markaa u sarreysay. Dabcan ardada ilaa halkan way la socdeen. Every day markaan soo kacno waan sameynaa. Halkan markii la jabiyay waan la soconnay, ilaa halkan waan la soo soconnay, ilaa halkan waan la soconnay, ilaa qaar baa laga yaabaa inay weli traderadooda u furan yihiin. USD CAD isbuucan oo dhan markaa sidaas ayay u daadinaysay oo waxa la yihahdo taa waa pastiga, taa hee waa pastiga. Marka waxaan o dhan naga tirtir si ay u noqoto clean clean oo wax la yihahdo futureka aan si fiican ugu sii arki karayno. Okay, markaad timaadid weeklyga ama isbuuca, waxaa arkaysaa in lacagtani ay tahay lacag momentumkeeda ama isbuucooda dhan ay sell ahayd, lacagee isbuuc oo dhan sell ahayd, oo waxa la yidhahdo gidaarka inay soo gaarto ay ahayd wax important zonekan inay retest garayso. Weliba zonekani ilaa hadda waxaa u dhiman oo la arki karayaa inta weekan u dhiman yahay inay gaarto, inta weekan u dhiman yahay inay gaarto. Marka momentum fiican bay ahayd oo si fiican usoo daadanayay. Dabcanna suuqu weekly hadduu yimaado support, hadduu weekly support yimaado, hadda almost aan is dhihi karayo waxaa ka dhiman weekiska markii lasoo gaaro oo kale, waxaa ka dhimanaanaya almost 60 ama 70 meelaha pip, haddiise ka yareenba 50 ahayn. Marka kadib suuqu wuxuu samayn doonaa reverse, marka inuu dib u noqdo oo zonekan dib ugu noqdo ayay noqonaysaa. Marka halkan in la jebiyo marka waxay noqonaysaa wax waqti badan qaadanaysa, oo ilaa iyo areadan lama jebinin ilaa iyo 2019-kii. Aan bal eegno ilaa iyo 19-kii wixii ka horeeyey. Ha, areada in lasoo jebiyo waxaa ugu dambeysay in zonekan lasoo dhaafo as a resistance, in lasoo dhaafo zonekan waxaa ugu dambeysay sanadka imsu ahaa markaa 2015-kii. So long ilaa intaas oo dhan suuq wuxuu ku socday wax ka hooseeya zoneka. Marka waa isbuuca marka analyze la sameynayo. Marka inuu wax ilaa 2015-kii la jebin waayo uu jebiyo, USD CAD ay jebiso, maybe marka inuu crisis fara badan dhacayo oo adduunkan wax la yihahdo dadkii ka dhamaadeen oo dee coronavirus dad fara badan malaha laayay. Maybe marka inay noqoto Wax khatarteeda aan la controli karayn. Marka laakiin in meeshan la howlgaraynayo ama meeshan lagu haynayo waa high probability-ga USD CAD, kadibna ay halkan ku noqon doonto, kadibna areadan gaari doonto, maybe inay time qaadanayso ilaa 2020-ka, maybe dhamaadka 2020-ka inay meeshan breakout ku samayso. Wax laakiin si sahla lagu soo jebin karo ma jirto ilaa musiiba ay dhacda maaha. Taas waa isbuuca weeyaan. Lacagtani waxay ahayd lacagihii aadka u quruxda badnaa ee aan la soconay ilaa iyo bilihii hore oo dhan baan la soconay ayay ahayd, ilaa iyo bilihii oo dhan oo dambe oo dhan aan la soconay ayay ahayd. Marka 4 hourka marka la yimaado, suuqani isbuucan iyo isbuucii ka horeeyaba waxay ahayd isbuuc very interesting ah. Marna halkan ayay waxay kaga samaysay sort of head and shoulder oo saalka ka arkaysaan ay ku jebisay wax la yihahdo ilaa intaas oo dhan kuu siisay. Mar kale ayadana waxay ku siisay another reverse pattern oo M ah ayay ku siisay another reverse pattern. Halkan waxaa weeye waa left shoulderkii, right shoulderkii iyo madaxii. Halkanna waxaa weeye waa M oo double tap ah. Marka equal measure movementiga waxaa ka dhiman almost ilaa iyo halkan, laakiin probability suuqa halka kusoo gaarayo si uu weekii ama sayntii isbuuc u dhamaystiro waa halkan inuu soo gaaro. Halkan marka uu soo gaaro suuqu isbuucan, hadduu Ilaahay idmo, halkan marka uu soo gaaro isbuucan suuqa waxa uu samaysan doonaa, markaa halkan marka uu soo gaaro wuxuu samaysan doonaa inuu halkan resistance ka dhigto ayay noqonaysaa, inuu halkan resistance ka dhigto ayay noqonaysaa. Markuu halkan resistance ka dhigto aad timaadid waxa la yihahdo 4 hourka, waxay noqonaysaa markaa in gidaarkan uusan marnaba dhaafi karaynin, si aan historyga week isbuucan u aragnay uu halkan howlgarayn doono, supportigan inuu howlgarayn doono, equal measure movementigana uu buuxin doono. Marka uu sidaa sameeyo, waxa keliya laga fili karaya waxaa weeye markuu halkan soo gaaro price, markuu halkan soo gaaro, in wax la yihahdo halkan uu dhowr jeer ku noqnoqdo, halkan inuu dhowr jeer ku noqnoqdo, ranging yara kuu sameeyo, kadibna uu ku sameeyo break out, so wax la yihahdo u retest gareeyo daily rangiga uu dib ugu noqdo. Waxa keliya laga fili karayo USD CAD. Marka equal measure movementiga almost waxaa ka harsan 100 pip, waa wax badan intaan filayay, inka badan ayuubana siin karaa, ilaa iyo 150 pip inay wax la yihahdo zonekan soo gaarto, ilaa iyo 150 pip weeyaan. Almost maalmaha u horeeyaba waxaa ka heli karnaa USD CAD 150 pip. Halkan waa equal measure movementiga, rangiga yarka markuu dhamaysto, dabcan pattern yar baa ku samaysmaya, soo raac. Kadib markuu halkan kuusoo jebiyo resistance yarka ee smallka 1 hourka, supportiga 1 hourka soo raac. Kadibna rangigan, maybe rangigan inuu yahay 30 pip range inuu noqonayo. No, 75 pip range too much, aad ba u badan tahay. Markaa soo raac USD CADna sidaa uga faa'iidayso insha Allah. Analysekuna waa every day, not weekly. Wax la yihahda ama isbuuc walba maaha, waa wax yacni isbuuca hal mar aad samaynaysa ma wax mar walba suuqa gelaysid analysekaaga aad samaynaysid. GJ sida arkaysaanba isbuucan waxay ahayd inay wax la yihahdo halkan gaarto, kadibna break out sameyso. Si waxa la yidhahdo break outka aad baan u interest garayaa, sababto waxaa weye wax ugu badana pipska laga helo, laakiin waxay samaysay inay dib ugu noqotay rangigii, inay dib ugu noqotay rangigii. Okay, almost markaa every day lacagtan waan ka faa'iidaysanaynay, oo waxaa ugu dambeeyeyba break outka 30 minute-ka ee dhacay markii aan joognay Jimcihii bay ahayd baan filayaa, oo aan weliba channelka weyn aan ku shaaciyey inuu break out weyn dhacayo. Good.
Waa lala socdaa, soo ma? Okay, let me fix this. Wax yar isuga, balse waxa la yidhaahdo keyboardka iga dhigay baan filayaa. Okay. Keyboardka iga baxbaxay. And sorry. Waa inoo sii wado. Okay, waxay ahayd isbuucii dhaweyd, jimcihii bay ahayd baan filayaa, markuu dhacay break outka. Almost inaan ka faa'iidaysan ilaa 7 pip, 70 pip ama 80 pip ayay gaaraysa. And that's the past, guys, that is the past. Waxaan soo cuni karnay soo cunnay. Bal futureka aynu waxaan iska tirtirno. Waxaan iska tirtirno, futureka aan eegno. Very good. Futureka lacagtan markii la tago isbuuca, weeklyga markii la tago, halkaa waxay ku siinaysaa halka waxay kaa siinaysaa isbuuca. Wow, look at this good price action. Ka ugu fiican ee price actionka waa kana engulfing bar, soo maaragtid? Aada u qurux badan. Marka waxay noqonaysaa in mataqaanaa ay retest garaysay isbuuca markii la joogo, waxa la yidhaahdo rangiga inay dib ugu soo noqotay, halkanna ay ku tahay good price action. Price actionka marka inta badan halkan kugu samaysma ma aha mid la dhayarsan karo ama mid waxa la yidhaahdo la iska indhatiri karo. Marka waxay noqonaysaa suuqan inuu waxa la yidhahdo above all ilaa intaasoo dhan uu socdo, almost in hadduu gaari karo inuu suuqan strong buy noqdo, kor gaaro. Marka bal dailygaan agno. Ka waxaa weeye waa isbuuca. Dailygaan eegno. Dailyga markaan tagno halkan, halkan waxay ku noqonaysaa zone fiican oo qurux badan. Halkanna waxay ku noqonaysaa waxa la yihahda zone kale oo qurux badan. Halkanna waxay ku noqonaysaa waxa la yihahda zone kale oo qurux badan. Halkana waxay ku noqonaysaa zone kale oo qurux badan. Okay, suuqa marka waa about zones and zones and zones. Marka isbuucyadan oo dhan waxay ahayd midaan rangigan aan ku cunteynanay, hadba GJ aan wax kaga qaadanaynay oo pipskeena GJ aan ka qaadanaynay. Halkan fiiri, another price action complementary baa la yihahdaa. Asan suuqan waa as a complementary ayuu u shaqeeyaa. Candlekan halkan pattern kugu samaysan waa maxay? Waa inside bar oo bullish ah. Ayadana waa chance fiican oo suuqu inuu wax la yihahdo uu strong buy uu noqon doono, uu kor wax la yihahdo ilaa zonekan uu noqon doono mid uu retest gareeyo ama uu gaaro. Saabka ka arkaysaanba zonekan waa mid uu inuu retest gareeyo ay tahay mid very very important ah. Marka weekga la jooga weeyaan. Haddaba haddaan fibskayga eego si aan u hubiyo waxa la yidhaahdo, halkan waxaa weeye another 50 percent, 50% oo rejection oo waxa la yidhaahdo fibska ah. Waa another confirmation oo good ah in suuqu waxa la yidhahdo ilaa zoneka u gaari doono, ilaa zoneka inuu gaari doono. Okay, haddaba markii la eego suuqa meesha uu gaari doono for the bishan iyo bisha kaleba dib loo eego, ilaa meesha aan ku tilmaamay halkan ahayd ama zonekan ahayd waa gaaraya. Laakiin kawa futureka dheer waa wax waqti dheer u baahan in la sugo. Annagu waxaan nahay scalping, maybe aniga inaan scalping ahay, idinkana inaad tihiin. Marka waxa la yidhaahdo ma sugeysaan waxa la yidhahdo inaad ilaa intaas oo dhan suuqa ah hold garaysaan. You have to inaad geshid oo isaga baxdid halkan. Marka entry fiican ayaad ku haysataa, entry fiican ee baa halkan ku haysataa oo minor four waxa la yihahdo hour oo support ah oo fiican ayaa ku haysataa. Suuqa waa la jebiyey halkan sida isbuuc dhaweyd aan kuu sheegayay, kadibna wuxuu samaystay waxa la yihahdo retest ayuu ku wadaa oo dib ayuu usoo noqonaya. Marka waxaan rabnaa inaan TP-yadeena asadhay maalmihii inaan maalin walba aan helno TP-yadeena. Halka suuqa markuu soo gaaro fibska halkan ugu cabir halkan, so mark 50, between 50 and 61 is good area for entry tomorrow. Suuqa markuu furmo oo aad wax la yihahdo halkaas daawan karaysid. Halkaas suuqa markuu soo gaaro raac. You have weekly confirmation, you have daily confirmation, you have everything oo suuqu mataqaanaa inuu strong buy ahaanayo. Marka adiga waxaa rabtaa TP-yadaada inay iska noo noqdaan kuwo iska kokooban oo waxa la yidhaha kan hadda TP-ga koowaad ka dhigo, halkan TP-gaaga labaad ka dhigo, halkan kaaga saddexaad ka dhigo, kaaga afraadna meeshaad doontid ka dhigo oo intaas dhaafsiisan waaba haddii aad heynaysid suuqa ilaa iyo intaas oo dhan. Marka ilaa intaas imisa pip weeye oo beri laga heli karayo? Waa 150 pip. Suuqu meelahan haddana ranging iska samaysanaya, inaad iska daba taagnaad suuqa maa meelahan range ku samaysan, haddana another burst ayuu sameynaya, wuu qarxaya. So waxa la yihahdo dailyga, rangega dailyga ah u buuxiyo. Halkan range daily ah baa ku haysataa oo 533 pip ah. Maybe inuu waxa la yihahdo usbuucan ba halkan gaaro. GJna waa haysataan, good entry, good setup, so you have to watch and wait. Euro AUD baa kuu soo haray. Euro AUD and it was just crazy bay ahayd lacagtan, aad buu dhaqaaqday. Si halka ka arkaysaanba 4 hourka markii la joogo, sida isbuuc dhow saadaalintu ahayd, halkan trendline yar baa ku haysataa, supportiga waa lasoo jebiyey almost. Haddii halkan aa ka gashay oo kale oo halkan entry pointiga ka dhigatay, maxaa yeelay intuu soo jebiyey ayuu ku noqday ilaa iyo 150 pip baa heshay. Kadib suuq wuxuu noqday mid dib zoneka ugu noqda oo u qarxa ilaa 150 pip. Marka intaas markaan ka faa'iidaysanay, suuq wuxuu sameeyey breakout oo sell ah. Ilaa iyo intaas oo dhan ayaan ka faa'iidaysanay isbuucan oo hadda historygeena dib ugu noqotid ilaa iyo 200 iyo ka badan oo pip waa haysanay. Okay, that's the future, that's the past, sorry, that's the past. Aaway marka future? Halkan imo futureka waxaan inaga tirtir. Markii la joogo euro AUD, dabcan lacagtani si halkan ka arkaysaanba TP-yadan oo dhan bay kusoo dhacday, kuna noqotay, kusoo noqotay. Still waxa la yihahdo chance ayay u haysataa inay wax la yihahdo gaarto ilaa halkan, ilaa 1.65473 inay gaarto, ilaa halkan inay gaarto. Waxaa ka haray ilaa 64 pip meelahaas. What about the past? What about the future? Future see noqon doonaa? Week almost weeku waxa uu ku seenayaa waxa la yihahdo confirmation fiican oo suuqa aad ka heli karaysa. Isbuucyadan oo dhan suuqa momentumkiisa maxay ahayd? Isbuucii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad, 5 week. Maalin dhaweyd baa momentum yaro bulsha soo galay, waa xasuusta isbuuc hore ahayd. Isbuucii Lixaad suuqu down yahay, down, down, down. Daba areadan ii eg, areadan suuq ma dhaafi karaya? Areadan suuqu ma dhaafi karaya? Waa muhiim inaad isweydiiso supportiga goorta la dhaafayna goormay ugu dambeysay. That's very, very important. Almost waxaa ugu dambeysay saalka arkaysaanba in areadan lasoo jebiyo USD CAD, waxaa ka wadaa euro AUD, in areadan lasoo geliyo, lasoo jebiyo oo meeshan lasoo dhaafo waxay ahayd bishii May 2015-kii, bishii May 2015-kii. Haye, marka ma waxaa la jebiyey 2020-kii baan filayaa, waktigii coronaha, maybe February inay ahayd. Marka suuqu intaa ilaa 5 sano waxa la yihahdo gidaaru hayay. Macquul ma tahay in waxa la yihahdo within a week, within a day, in waxa la yihahdo break out ku sameeyo? Asiga no, there's no probability uu suuqu meesha ku dhaafi karayo. Okay, dhiga inoo gee. Dhiga markaa inoo geysid, haddaba zoneskaagii sawiro, gidaaradaadii sawiro. Zones are very, very, very important here in forex. Zone is very important. Okay, and meeshan aad arkaysaan waa meesha keliya suuqa lagu hold gareeyey, waa meesha keliya ee suuqa lagu hold gareeyey. Meesha keliya suuqa lagu hold gareeyey. Okay, marka meeshan ma uu dhaafi karayo, meeshan ma uu dhaafi karayo sidaan filayo, because waxay qaadatay 5 sano in gidaarkan lasoo jebiyo. Halkanna waxaa ku haysataa sort of double top oo kale, almost weekan oo kale u dhamaystirayaa oo 60-kii pip ee euro ayuu ku dhamaystirayaa. Kadibna wuxuu sameynaya dib ayuu noqonaya. Dib markuu u noqdo, raggii aaway ku talagelin jiray waxa la yidhaahdo reversalka ama turn around. Kadib suuq wuxuu sameynayaa break out of support and resistance. Kadibna suuq wuxuu sameynayaa inuu qarxo oo kor aado. Marka euro AUD oo kale waa lacag qurux badan oo waxa la yidhahdo in la daawado ee aada u fiican tahay, in la daawado ee aada ugu fiican tahay. Dabcanna waxay ku siinaysaa pips fara badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan ayay ku siinaysaa daa'ima, aad iyo aad u badan ayay ku siinaysaa daa'ima. Okay, marka aniga ma sugayaa? The question is turn around inuu sameeyo suuqan, hel turn around inuu sameeyo, inuu wax la yihahdo jebiyo halkan, kadibna kusoo noqdo. Am I still waiting? Haddaa halkaa sugaysid, waxay qaadanaysaa weeks. Waxa la yihahdo suuqu inuu samaysto another higher, higher and higher low, waxay qaadanaysaa weeks. Okay, waxaa timaadaa halkan un kaliya imo, one hourkaaga imo. Halkan markaa timaada one hourka, halkan waxaa weeye waa one hour resistance iyo zone ah weeyaan, oo waxa la yihahdo gidaar fiican ah. Maybe suuqu inuu markaa halkan gaaro, halkan markuu gaaro oo kale, halkan markuu gaaro oo kale, inuu halkan kusoo noqdo, halkan kusoo noqdo, halkan kusoo noqdo, kadibna uu break out sameeyo. Break out markuu sameeyo, halkan waa clear candle. Meesha ugu sareysa lagu celin karo suuqa waa gidaarkan, kadibna waa gidaarkan meesha kale lagu celin doono hadduu uu jabsado, hadduu jabsado. Marka halkan waa 105 pip weeyaan oo ranging ah, waa lacag badan. Marka haddii aad halkan sugtid oo kale, break out ku sugtidna waa okay. Haddii aad rangeiga ku shaqaysanaysidna waa okay. Haddii aad rangeiga ku shaqaysanaysidna waa okay iyadana. Okay, marka halkan wuxuu ku noqon karaa TP-gaaga labaad. TP-gaaga labaad hadduu koowaad hadduu soo jebiyo, kaaga labaad iyo waxa la yidhaahdo Kaaga saddexaad intaas ayay ku noqon karayaan. Haddiisu soo jebinna, 30 minutekaaga iska eego oo waxa la yidhaahdo halkan ka raadi awood ama momentum ama suuqu uu leeyahay, waxa la yidhahdo inuu suuqu kor aadayo, hoos aadayo. Momentumkan raadso, kadibna halkanna ka cuntee, halkanna ka cuntee, halkanna daawo. Inta badan breakout inuu sameeyo. Hadduu sameeyo daily breakout ama weekly breakout oo zoneka lasoo hayay for long time jabiyana, maybe inuu halkan soo gaaro oo meesha ugu dhawaad halkan soo gaaro ma, laakiin I don't think so meesha la jebin doono, insha Allah, saan rajeynayo. Okay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya aniga analyskaygii weeklaha ahaa. Dabcan ardada ayaan hadda ku wareejinayaa, waan idinku dheerayaa filayaa, macaliish, ardada ayaan ku wareejinayaa. Marka Cabdimalik, waxa la yidhaahdo aan hoosta kugu wareejiyo ama Ibrahim, haddii midkiina ku jiro, u qaybiya ardada insha Allah si analyska usii kamilaan. Lacago fara badan ayaa soo socota, dhegeystayaal, lacago fara badan baa soo socda. Marka saddexaan lacagood keliya maaha, lacagahan kale kuwo badan oo ku cajibin doona oo ardadu ay analyse garaynayaan ayaa jirta. Marka la socda insha Allah oo ku shaqeeya hadduu Ilaahay idmo. Cabdilmalik, you are the host now. Screenka share garee, ardadana si u kala horeeyeen u kala dhig insha Allah. Maxamed Axmed ayaa ugu horeeya, right? Maxamed Axmed, codka u fur, screenkana share garee. Maxamed Axmed. Maxamed Axmed, laguma maqlo walaal.
Asalaamu calaykum ustaadii, dhammaan ardayda waa idin salaamaya. Codkeyga
Codkaa kor u qaata.
Codkeyga mala maqlaa, ustaad?
Haa, xoogaa kor yara qaata.
Lacagta aan falanqeyn rabo waxaa waaye AUD USD, lacagta Australianka iyo lacagta dollarka. Marka waxaan kasoo bilaabayaa weekga. Weekga haddii aan tago, waxaa iiga muuqato meeshaan inuu suuqaani uu ahaa mid hadeer waaqican uu ku socono. Weegan waa mid buy ah, inkastoo lacagtani ay ayaan dhan ay u socotay hoos, kadibna ay aaday buy. Marka waxaan isticmaali doonaa horizontal line, kadibna waxaan dhigan doonaa, horta koodi waxaan dhigan doonaa supportkeyga, ama supportkeyga ayaan raadinayaa, kadibna waxaan dhigi doonaa resistance linekeyga. So intaas ayaan weekga uga soo dhammaaday. Kadibna waxaan tegi doonaa dayga. Dayga haddii aan tago, waxaa ii muuqata meeshaan in meeshaan resistancegan uu ahaa markii hore support, kadibna la soo jebiyey, kadibna retest gareeyey oo retestigan lagu sameeyey, kadibna lacagtan ay soo aaday sell. Waxaa kaloo confirmation oo meeshan ka haysa suuqaani markuu supportkan taagnaayay wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano, suuqa wuxuu sameeyey uptrend. Uptrend oo ah, tusaale, wuxuu sameeyey suuqaani inuu qaatay impulse, kadibna inuu qaatay impulse, kadibna uu sameeyey correction, kadibna uu qaatay impulse kale, kadibna uu sameeyey correction, kadibna uu qaatay impulse kale. Malii maqlaa, ustaad?
Si wacan baa u wadaa.
Okay, meeshaas markii aan joogno, waxa uu sameeyey marka intaas markaa marayno suuqa meeshaan sell buu usoo labadan candle oo sell oo na siiyey, kadibna buygan ayuu ku jira. Marka dayga muxuu confirmation u siinaya? Dayga confirmation wuxuu siinayaa weli resistance levelkiiga in la rabo in lasoo taabto oo kadib la rabo in suuqan loo soo diro sell.
Kadib waa kasii gudbaya, waxaa tegayaa 4 hour time frameka. 4 hour time frameka markaa imaado, sani waxaan iska markaan inta taagannahay, waxaa dhacay, waxaan iska qaadayaa impulse-igii, correctionkii. Kadib inta markaan taaganahay, suuqani wuxuu ii sameeyey channel ayuu meeshaan iiga sameeyey oo aan rabo inaan tuso ardayda. Channel ayuu meeshaan iiga sameeyey. Kadib waxaa kaloo laii sameeyey meeshaan ayuu channel iiga sameeyey suuqa. Kadib channelkii waxaa waay calaamadii supportka oo hoos eeda laii soo jibiyey ilaa intaana la soo socday. Kadibna waxaa la sameeyey meeshaan suuqa wuxuu ku galay ranging ama double top yar oo meeshaan ku sameeyey, saa ujeedaa. Haddana waxaa la ii siiyey meeshaan oo kaleeto channel kale laiga sameeyey oo ah meeshaan oo la ii taabtay ilaa saddex meel. Kadibna suuqa waxaa loo soo diray sell. Sell markii loo soo diray kadib, suuqa meeshaan wuxuu iga sameeyey waxa loo yaqaano double bottom. Double bottom aan dhahaa. Meeshaan waa double bottom ay ahayd haddaale double topka afka iga dhacay, imaan hadal kuma jirto. Marka haddeer inta wuxuu iga sameeyey iyadana waxa loo yaqaano double bottomkaas. Marka suuqa hadda wuxuu ku jiraa double bottomkii oo lugtaas ayuu haddeer marka uu sameynaya oo meeshan uu joogaa. Kadib waxaa kasoo tegaya, waxaa imaanayaa 1 hour geey. 1 hourka markaa imaado, si clear ah wuxuu ii sheegayaa iidan meeshaan inuu channel kale ii sameysmay oo ah suuq. Markaa si weyn aa usii weynaysidna, impulse inuu suuqan sameeyey, kadib correction, impulse kaloo qaatay, correction uu sameeyey, impulse kaloo qaatay. Laakiin waxaasoo dhan sameynaya, waxaan sameynayaa calaamadan ayaan saaranayaa. Kadibna waxaa kaloo sameynayaa, suuqan wuxuu kaloo ii sameeyey almuhim, waxaan ka rabaa inuu ii sameeyo saddex touch. Saddex touch inuu ii sameeyo ayaan ka rabaa. Saddex touch waa ii sameeyey. Marka haddeer meeshaan waxaa ii samaysatay, markaa si fiican u fiirisid, markuu impulse-gan sameeyey, kadibna correctionkan la sameeyey, impulse-gan u baxay, correctionkan, impulse-gan. Meeshaan haddeer waxaa iga yara muuqatay inuu ii sameynayo double top oo ah lugta inay soo baxday, xaggaa tagtay ee meesha joogto. Marka suuqaani maxaa ka filanayaa aniga isbuuca soo socda? Isbuuca soo socda waxaa ka filanayaa in la ii sameeyo, tusaale, meesha ii dhig calaamada suuqa, meesha ii geey, in meeshaan ilaa areadaas uu soo taaban karo suuqan. Laakiin haddeer meeshaan haddii uu ii sameeyo calaamadan iisoo jibiyo, suuqan waxaan ka filanaya aniga ahaan oo aan aaminsanahay ama resistancegaas ha soo taabto, meeshaan ha kusoo madadaalo, kadib isbuucan iyo suuqan loo soo daadan doono sell. Intaas ayay iga eg tahay. Waana mahadsantihiin ardayda. Lacagta USD AUD USD sidaas ayaan u falanqeeyey. Waana mahadsantihiin 100%.
Adiga aada u mudan, Maxamed. Maxamed, runtii si fiican baa oo indhuhu qaban karaan, indhuhuna ku raaxaysanayaan baa uu falanqaysay. AUDUSD. AUDUSD waa lacag kale oo fursadeeda leh AUDUSD. Marka insha Allah inaad la socotaan oo ka faa'iidaystaan baan rajeynaya insha Allah. Qof kale inoogu xigay Ibrahim baa noogu xiga. Maxamed Canada isagu waxaan filayaa inuusan ready ahayn. Marka waxaan ku darsanaynaa Ibrahim baan kusoo dhaweynaa. Marka qof walbana waqti 5 daqiiqa ayuu haystaa insha Allah. Ibrahim, shaashadda noo sheegareed.
Soo dhawow Ibrahim, noo wad lacagtaa falanqeydaysa ku bilow.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ibrahim. Dhammaan waa idin salaamay ardayda iyo macalinka. Waxaan falanqeynaya maanta wax badan kama lacagta saaxiibkeen Maxamed oo sharaxaya waa AUD NZD. Mooda inay yihiin lacagtan yani dhangeeda marka iyada waxaan arkaya inay uptrend xoogay ku socotay ilaa resistiga si aan kulan ay ku dhawaatay. Okay, 4 hourka markaa fiiriyo waxaan arkaa lacagtan inay trendline soo jebisay, uptrend ku socotay, kadibna ay trendline-keena ay soo jebisay. Ani waa la socday ilaa markay channelkan sameynaysa, waa la socdaa intan ka raacay. Trendline-kan markii soo jebisana halkaana kasoo raacay ilaa intaan soo galay. Haddana waxaa mudda inay xogay koraaday wiigi hore. Wiigi hore waxay samaysay channelkan ay samaysay, kadibna way soo jebisay, ma fahamtay? Haddana waxaan ka rajeynaya wiigan inay ilaa hoos inay tagto supportiga hoos. Marka insha Allah ishaan ku hay doonaa haddii ay
Marka waxaa ka rajeynaysaa inay hoos soo aado oo hoos aad ugu soo dhacdo.
Ha. Ha, yani hadda ay sameynaysa inay
Marka equal emission movementiga imisa wey?
Hadda waxaan ka rajeynayaa channelkan markay sameynayso kale inay meeshan triple top oo kale inay samey, triple top inay sameysay, kadibna ay soo dhacday, ay soo jabsatay trendline-keygii. Haddana waxaan ka rajeynayaa inay halkan flag camal ku sameynayso, kadibna hoos u dhacdo.
Very nice. Marka almost waxaa laga heli karaa imisa pip?
Almost waxaa laga heli karaa ay la tahay ilaa pipkeeda wax saaid weyn maan ilaa 80 pip hadda arkaan.
Lacagtan waa AUD New Zealand. Euro USD sidoo kale isbuuci dhaweed dadka aad uga faa'iida baa ku jirtay, sooma?
Laakiin dadka falaaqeyn rabeen ku sameeya, laakiin rag laga qaatay oo iska dhaafan fahamta u daayay. Haddana waa ku sameyn karaa, laakiin ardayda kale u daayo iga soo horeysa maana.
Aad baa mahadsan tahay, Ibrahim.
Adaa mudan, macalin.
Insha Allah AUD New Zealand aan ka faa'iidaysano, bishan aan ku hayno. Waa mahadsan tahay, Ibrahim.
Adaa mudan, macalin.
Ayo.
Soo dhawow Cabdinaasir, salaantana waan kaa qaadnay.
Screenkii, you can't start screen share while the other. Okay, qof kale ku jira umaleynaya, screen kale ku jiro.
Inoo sheegay hadda. Cabaas, insha Allah adaa ku xiga walaal, sorry ma arkeynin. Inoo war Cabdinaasir, inoo wada.
Okay, ayuu saadaan share garanayaa. Waa loo jeedaa umaleynayaa screenka. Lacagta aan rabo inaan, hadduu Ilaah yiraahdo, aan halkan aan falanqeeyo waxa weeyaan waa GBP USD, lacagta Ingiriiska, Great Britain poundka, iyo sidoo kale lacagta USD. Lacagtan waxaa weeyaan halkan ay, maxaa la dhihi jiray, ay naga siisay support. Sidoo kale halkanna waa, maxaa la dhihi jiray, waa resistance. Marka waxaan rabnay inaan lacagtan aan u fiirino directionkeedii hore iyo kan hadda ay aadi doonto, hadduu Ilaah yiraahdo. Kan waa directionkii hore oo halkan waxa lacagta sidan usoo daadiyey wuxuu ahaa coronavirus, oo ilaa iyo, maxaa la dhihi jiray, suuqa directionkii hore uu socday oo aad ujeedaan inuu suuqa marka hore directionkiisa uu ahaa sida tan, uu dib u soo celiyey oo meel, maxaa la dhihi jiray, muddooyinkii ugu dambeysay uu suuqa uusan tegin uu geeyey oo ah meel aad u hooseysa, kadibna uu suuqii dib usoo laabtay oo uu noqday suuq uptrend ah. Marka waxaan rabaa marka lacagtan inaan aan ka dhaho halka ay mustaqbalka aadi doonto, oo ah meesha aan ka rajeynayno inay aadeyso.
Inoo wad, Cabdinaasir.
Iga go'ay mar labaad.
Waa caadi walaal, noo wad, noo bilow insha Allah. Share garaa screen.
Share garaynayaa. Waxay inoo marisay halkan suuqa, maxaa la dhihi jiray, waa support aad u adag. Sidoo kale wuu jabiyey, kadibna wuxuu sameeyey retest ayuu ku sameeyey. Sidoo kale halkan aad ujeedaan waa meel, maxaa la dhihi jiray, 4 hour resistance ah ama daily resistance ah oo suuqa laga soo celiyey. Suuqan usbuucii u dambeeyey wuxuu ahaa suuq usoo socday down trend, oo halkan ilaa halkan ayuu imaaday, oo micnihii wuu soo gaaray, laakiin sidii la rabay muusan u taabanin, oo gidaarka sokadiisa ayaad moodaa inuu ka yara noqday. Waxaan rabaa marka suuqan directionka uu hadda una siinayo oo uu aadi doono inaan sheego. 4 hour haddii aan joogno, waxaa halkan nooga muuqda, halkan waxaa nooga muuqda, haddaan zoom soo dhaho, in halkan candle uu noogu sameysmay la yirahdo pin bar, oo ah candlekan oo noo micnihii noo taabtay ama maxaa la jira usoo dhawaaday areadii ay noo taalay supportka, oo kadibna suuqii kala wareejiyey oo celiyey, dib u celiyey. Marka waxyaabaha aan suuqan inuu yahay buy aan ku xaqiiqsanayn waxaa ka mid ah in suuqan uuna siinayo fursad buy ah. Waxaan rabnay inaan ku sheegno waxa weeyaan halkan waxa uu ku noqonayay muddo dhowr week ah. Marka mustaqbalka dhow waxaan ka rajeynaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, suuqan inuu noo sameyn doono, maadaama uu halkan ay tahay, maxaa la dhihi jiray, trendlinekan uu noo soo jebiyey, suuqana uu halkan uu ka kala wareegay, oo trendlinekenan uu ixtiraami waayey oo uu jebiyey, in suuqan ilaa iyo halkan uuna gaarsiin doono, ilaa iyo halkaas inuu na gaarsiin doono, oo ilaa iyo, maxaa la dhihi jiray, halkaas wixii ka dambeeya weliba aan ka rajeynayno inuu suuqan uu weli halkan uu jebin doono, oo ilaa iyo daily resistancegii meelahan ahaa inuu gaari doono. Weliba halkaas ma dhihi karo, sababtoo meeshan waa meeshii, halkan meeshii laga soo jebiyey ayaan ka dhiganaynaa resistancega oo halkan ah. Marka halkan waxaa inooga muuqda double top. Inta badan waxaan jeclahay aniga reversal patternska, oo aan aad u jeclahay inaan ugu trade gareeyo. Waxaa halkan nooga muuqda double top oo ah reversal pattern aan soo baranay. Waxaan rajeynayaa in uu socon doono ilaa iyo resistancegaas kore inuu gaari doono, oo uuna siin doono inta patternkan gudihiisa uu yahay, inta pip patternkan gudihiisa uu yahay, oo ah 101, intaa inuu suuqan uu dhaqaaqi doono. Lacagtan runtii waa chance ayaa ku jira. Sidoo kale lacag kale ayaa jiray aan aad waqti u geliyey markii, maxaa la dhihi jiray, lagu qabsaday lacagtii euro USD da ayaan ka booday, oo aan, maxaa la dhihi jiray, aan ayada iyo US AUD AUD CHF, labadaas ayaan waqti kooban ayaan dadaalkaas ayaan geliyey. Kadibna waxaa isoo baxday inuu suuqan uu noqon doono suuq sidan aadi doono, oo double topkaas intuu ahaa in lamidan noo socon doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aniga intaas ayay iga eg tahay.
Asalaamu calaykum.
Very good, waa mahadsan tahay walaal Cabdinaasir. Runtii very clear weeye sida u sharaxday, wax yani indhuhu qaban karaanba. Si fiican ayaa dad ugu faahfaahsay, insha Allah waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa walaalka kale ku xiga, Cabaas. Screenka noo sheegay Cabaas, soo dhawow. Si fiican baa lagu maqlaa, Cabdimalik. Lacagtaada USD CHF si fiican noogu soo koob.
Waxaan la socday baryahanba waxay ahayd USD CHF oo goortii wiiga la tago ay ku jirtay zone adag oo ku noqnoqonaysay. Saa ujeedaanba, supportigii waa kana, resistance waa kana oo ay kasoo noqonaysay, ku noqonaysay. Dhowr mar baa la jibiyey, way ku noqotay, haddana waxa waaye korna u noqon weyday, hoosna u noqon weyday, intaasay ku jirtay. Marka goortaanu tagno wiiga, aanu fiirino suuqan inuu ahaa baryahanba dhan oo caadi ahaanba down trend ahaayo, mar intii laga jabsaday meesha zone adag oo baalkii support adag intii la jabsaday oo gadaal lagu soo noqday, oo markii dambena dhowr mar lagu ceeshay. Marka xaggan waxaanu ka fiirinaynaa suuqan caadi ahaan wuxuu yahay iyo meeshuu aadi doono. Kan wuxuu noo noqonayaa imbalance, pullbackiisu noo noqonayaa. Kabacdina waxaan arkaynaa inuu suuqani uu galay continuation ama ranging uu galay suuqan uu kuna noqonayo ilaa intaan asbuucan. Aan si fiican igu soo dhaweeyo, waa loo jeedaa umalaynayaa.
Si fiican baa loogu jeedaa.
Goorta xaggan aan ku qabsan toolka la yiraahdo Fibonacci, oo ah tool noo sheegaya suuqan meelaha laga celcelinayo oo ku fududeynaya inaad aragtid araggaagana indhahaada aad ku fiirsanaysid. Waxaa ujeednaa inuu xaggan ay tahay 61.8 oo in laga ceshay ujeedno. Marka suuqan uu kor aaday oo xaggan uu naga samaystay in zonekan oo mar la soo cesheeyay, haddana oo xaggan uu samaystay in laga soo cesho. Marka suuqan goortii aanu tagno, aanu fiirinana caadi ahaan dailyga oo candleska, candlekan yani si fiican baa loo yaqaanay buliska ahaa oo nagu samaystay kor, oo ah candle sheegaya suuqan inuu hoos usoo dhadhacayo oo zonekan u dhexeynayo baryahan oo kuna noqonayo, saa uguna noqonayo. Marka suuqan caadi ahaanba waxaan sugaynaa inuu suuqan uu soo jabsado oo xaggan tago, kabacdiina uu hoos usoo dhadhaco. Ustaad, marka goortaan aan tagno 4 hourka, aan suuqa aan fiirino meeluu kasoo noqonayay iyo qaabka uu samaystay. Asbuucii hore haddii la socday, suuqan xaggan uu kasoo dhacay oo wuxuu ahaa trend line fiican, sidaa ujeedaanba, oo xaggan uu asbuuc xaggan ku xirmay asbuucii hore, oo marka xaggan wuxuu ka samaystay head and shoulder oo fiican oo loo wada jeedo. Suuqan zonekan uu tegey, zonekan goortuu tegey isaguna waa laga soo ceshay, oo waxaan ujeednaa candlekana noo cadaynaya. In suuqan laga soo ceshay zone adag oo mataqaanaa oo suuqan uu imaanayo, suuqan xaggan uu soo tagayo, xaggan uu tagayo. Waxaana ujeedaa trend linekeygii in la jebiyey oo supportigeygina la jebiyey oo lagu soo noqday. Goortaanu fiirino 2 hourka iyo 1 hourkaba.
2 hourka aawi supportgaagii? Waxaan ka wadaa resistance gidaarkaaga aawi?
Gidaarkayga waa kana.
Lacagtana lacagtii aad soo raacday soo ma ahayn?
Haa, lacagta soo raacay ahayd.
Okay, marka equal measured movement imsaa u haray?
Wax badan baa haray. Masala suuqan xaggaana kusoo dhacay, soo mahayn?
Haa.
Xaggaan uu yimaaday, xaggaan ilaa xaggaan uu imaanayaa.
Very good.
Trendlinekaygina wuu ii jebiyey, wuu igu noqday, wuu soo daatay. Anugu xaggan aan asbuucii ah maalintii dhaweyd waxay ahayd goortaan aan fiirinayay 30 minute-ka. Xaggaan aan ugu haray TP one-kayga xaggaan u ahaa oo xaggaan u yimaaday. Sorry haddaan ku falfalaaday. Waa loo wada jeedaa umalaynayaa. Marka hadda waxaan sugayaa suuqan xaggan inuu xaggan uu kasoo noqdo, xaggan uu yimaado, uu TP one-kii ka noqdo, TP two-gii inuu ka noqdo oo haddii aan si fiican usii kala caddeeyana uu yahay suuqan in laga soo ceshay 36. Waa ujeeda, waa loo jeedaa, waan ujeedaa malaynaynaa. Meeshuu gaarayana aan fiirin karno haddeer anagu isticmaalna Fibonacci-ga. Saa qiyaasa malaynaya inay tahay.
Exactly. TP1, TP2 iyo TP3.
Three. Kabacdina ilaa iyo yani macquul waayo inuu zoomkan soo gaaro oo zoomkan uu noo noqdo zoomkii laga celinayay oo ku jiray asbuucyadanba zoomkan ka dhex wareegayay, anuguna aan ka raadinaynay entry point aanu ka galno, aanu lacag ka shaqaysano.
Okay. Waa mahadsan tahay, Cabdimalik. USD CHF iyadana waa lacag kale oo another opportunity leh. Marka ka faa'iidaysa insha Allah. Waan ku salaamayaa, Cabdimalik.
Wacalaykum asalaam waraxmat ustaad.
Soo dhawow, Ismaaciil Ciid. Lacagtii aad noo falanqeynaysa noogu bilow insha Allah.
Waan dhowahay macalin. Waxaan rabay inaan insha Allah falanqeeyo NZD USD. Lacagtan markaad eegto waxay la qiso tahay lacagtii uu inankii ugu horreeyay uu falanqeeyey, Maxamed. Australia USD bay isu egyihiin markaan u eegtay, marka hore kuma baraarugsaninba. Weekly markaan joogno, si aan u helno meelaha adag uu suuqu gaari karo ama laga celin karayo, waxaan calaamadeeyey supportiga adag ee resistancetiga adag si aan u xaqiijiyo. Halkan mar buu ka taabtay suuqa, sidoo kale mar labaad buu halkan ka taabtay. Xagga dambe markaad usii socotan waxaad arkaysaa mar kale inuu halkan taabtay. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan usoo gudbaynaa dailyga. Daily markaan joogno waxaan arki karaynaa suuqan inuu u dhexeeyey muddo. Waxa dhan aan iska masaxo. In muddo ah suuqan wuxuu u dhexeeyey trendlineka iyo sidoo kale kan ayuu u dhexeeyey. Marka jihada guud ee suuqa markaan soo eegayn, marka hore sell bay ahayd. Hadda waxaan arkaynaa resistancekii adkaa inuu suuqa uu ku dhow yahay, uu ku socdo. 4 hourska markaan u dhaadhacno, waxaan arkaynaa gudaha labadan channelkan gudihiisa waxa ku jiro inuu suuqa intuu kacay halkaa sare uu gaadhay, uu soo noqday, haddana halkaa sare uu gaadhay, sidoo kale uu soo noqday, naqshaduu sameeyey, halkaa sare uu gaadhay, uu soo noqday, haddana halkii sare uu mar kale uu ku noqday, isagoo weliba naqshadu inoo muujinayo. Halkaa markaanu joogno marka channelka suuqa aynu arkayna wuxuu yahay guud ahaan horta waa sell. Laba mid way suurtageli kartaa: inuu suuqa halkan uu kasoo noqdaba hadda uu marayo waa suurtagal. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inuu gaadho resistancetiga adag, kadibna markaa uu soo daato. Labadaba waa suurtagal. Marka si aan u xaqiijino halka uu gaari karayo, time frame yar baan u dhaadhacaynaa. 2 hourska markaanu tagno, waxaanu arkaynaa in suuqa weli ay ku harsan tahay 45 pip ay kusii harsan tahay si loo gaadho marka resistancetiga sare. Marka halkaa gaadho ayaa waxaanu soo qaadanaynaa marka short position.
Weliba stop losskeenu wuu yaraanaya, waayo suuqu intaa inuu dhaafo aad bay u adag tahay, ilaa 20 pip oo kale. Laakiin halkaan sugayno ayaa aad u badan, ilaa 2000, ilaa waxa weeyaan 262 pip ayuu halkaan soo gaari karaa. Waa inta labadan channelkan inta udhexaysa wey. Channelka inuu jabsadana weliba waa laga yaabaa. Haddii uu jabsadana sidoo kale intaa in la eg ayaynu ka heli karaynaa. Halkaasi waan macalin kaga baxay lacagtan.
Maasha Allah, Ismaaciil Ciid, aad baa umahadsan tahay. New Zealand iyo dollarka USD aad bay lacagtan u fiican tahay. Qaabka uu Ismaaciil u sharaxayna runtii waa qaab aad u qurux badan oo keliya inaa indhaha ku haysid lagaa rabo. Marka insha Allah inaa ka faa'iidaystaan.
Halkan hadday jabsato, usaad chance-ka kale ku jira waxay tahay naqshadaasi in la eg inuu uu ku gaari karo lowga ugu hooseeyo halkaana, iyadana ilaa intaasi pip ku jirto in la eg wey naqshadaasi markaad soo qiimayso aad eegto.
Very nice. Lacagta New Zealand iyo dollarka insha Allah indhaha ku haya. Qof walbana lacagta uu falanqeeyey maanta hala socdo, updatekeedana ha soo dhigo qolka, si wax la yidhaahdo ma aha lacagtan week walba, isbuuc iyo dhan lacagtan inta hadda falanqeeyey ma oranayo beri baan soo kacayaayo falanqeyntii baan ku geliyaa. Falanqeyntii waa every day. Sababto waxa weye waxaan adigu wax mataqaanaa central banks oo kale ma tihid ama niman hedgers waaweyn ma tihid, almost one month intay analyze gareeyaan oo trade execution u sameeyaan kadibna iskaga tegayaan ma tihid. Adigu waxaa tahay scalping ama day trader ama intraday. Marka waa inaad waxa la yidhaahdo setupkaaga mar walba u diyaarsan, laakiin kan waxay ku siinaysaa overall conceptiga la fili karayo isbuucaas waxa dhici kara. That means waxa weye time frameka weyn wixii dhacayay haddii mataqaana ay time frameka yar uu ku waafaqo, that's good opportunity, that's best setup oo aad arki lahayd weeyaan. Waxa weye keliya trade inaad gashidoo ka faa'iidaysatid, pipskaaga aad qaadatid. Marka ardada aan chance u helin maanta inay wax la yidhaahdo nagala qayb qaataan, insha Allah isbuuca ee soo socda ayaga ayaa u horeyn doona. Keliya waxa weye qof walba inuu sameeyo waxa la yidhaahdo inuu qof walba dadaalkiisa la yimaado suu chancekiisa u helo. Chance ku imaanaya daa'iman. Aduu dadaal, setupkaaga practical qolka, practical qolka soo dhig, hal arko shaqadaada. Markaan shaqadaada aragno, wax walba aragno, waxa weeye waxa chanceka imika waa helaysaa. Ardadan hadda ka qayb qaadatayna runtii aad ba u fiicnaayeen. Insha Allah idinkana saas oo kale ayaan idinka rajeynaya ardada qaybta advancega in wiiga dambena ugu horeyn doontaan ardada markaa ka qayb qaadanaysa falanqeynta. Setupkeena iyo analysiskeena waa every day. Waxa walba inaad qofka practicalka soo dhigta, more charts, more charts, more practical, more practical. Waxa weeye aad mar dambe waxaa noqonaysaa at least perfect ayaad noqonaysaa. Halkan Cabdi ninka la Ismaaciil Ciid wuxuu ku calaamadiyey TP-gaaga, TP-gaaga labaad, stop losska very tight wey suuqa dhigay, aad bay qurux badan tahay. Marka intaas ayaan insha Allah kusoo gabagabeynayaa. Waan salaamayaa, waa bahda Tayo Family oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.